Waryaa cawada ee kuwii soo hal mar isugu. Waryaa cawada Ilaahay barakeeyey. War cawada yaa Ilaahay barakeeyey oo sadaqa la baxay oo malikas noo buuxiyey, yaa libaax koobaad noo diray, yaa cawada ajirkaas qaatay, waxaa caawisay family Soomaaliyeed.
400 oo qof.
War laandheereeya, laandheereeya, buuxiya hal mar.
Adigoo Qadar Dooxa degan baan ku imaan doonaa, bye.
Whatever. Ayaa musile.
Insha Allah. Fasaxaan kuugu imaan doonaa, insha Allah, in the future we will visit you, insha Allah.
Laakiin walaa markaa Xamar imaanaya inaas naqaanaa fiicnaan lahayd, Khadiija, waa ku kala kicin. Insha Allah next time haddaan imaado.
Allaha laakiin maxaa Hadda ii qorneed inaan ku arko aa ku helo.
Insha Allah waa imaanaya.
Nawaaliyaa cunahe, nawaaliyaa dejiyey.
Aninkaan intaa isbaranin ka hor laba jeeraa meel waxyaab meel iskugu galin aa is aragnay.
Dhashiika foos soo qabano.
Ilaahay kadibna waa isbaranay.
Hoos ma la arkayo, gastiga waa buuxaa, abo.
Foos gastiga soo gal.
Ani inaan soo qabtaa damcay, waaba ii shaqeynaya bahalka dhanba.
Soo gaastiga xir, 2 saacan ku jira adeer, gaastiga xir, adeer macaan.
Gastiga waa buuxaa, bismillah, gastiga lama fiirin karo. Qof hadduu dhaho inaa ka dhashiika waa ku baray dadka ka wada daadi gastiga.
Maxay bartay?
Xiis xarag haddaa hoos joogto, xiis xarag haddaa hoos joogto, wax soo qor.
Waxaa rabtaa Soo maaha Aabba Daahir?
Waa kaa raadiyey, waa kaa waayey.
Aaba yaa.
Kuwiis
Yaa soo laabo.
Ee Siyaad Barba aab waa la dhihi jiray, daar maxaa loogu diidaa?
Abti hoosaan kula fadhiya caawa dhan.
Aabba Daahirow, kuwiisasa iyo caawa dhishiika waa igu cadaayeen hoos, dad kale soo qabanayeen.
Walaa gastigan waa buuxaa. Abaayo.
Inaa ka baxa ka baqaayo, meelaha kale iska aado, hadhowna waxaa leedihiin faas meelihii kale aado.
Maya, maya, foose walaahi waa soo qaboweyn, qof waa soo qaboweyn gastiga fuul ahaa Sorry.
Walaa gastiga waa la buuxaa. Qof lama soo qaban karo gastiga, runtaa fiican, ma ogtahay?
Gastiga fuul waa anata waa ii shaqey waay.
Wax soo tuuro ama inuu wax soo qoro. Gastiga waa buuxaa.
Foosay Kuwiinaa nagu tiri aan lasoo qaban, foosay.
Alla mahadinga.
Waa dareemayaa.
Abti jambal lagu dhigin, jambal yaan lagu dhigin.
Waryaa, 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 mahad falow iyo maahan Waryaa.
Aye bal daayir aan siina hal mar de.
Haa, war Daahir waa ku salaamaya, boqore, waa ku salaamayaa, si degaya.
Waxaan ku maqanaa inaan keeno Halkaas soo fariisiiyo.
Daahirow. Daahirow, Dooxa miyay joogaan? Dooxaanaa jooge.
Tigtiga iyo
Dooxa miyay joogaan dhalinyarada?
Aabiis dooxu jooga aabiis.
Iyaga Dooxa miyay joogaan?
Daahiro, nambarka aabihiis.
Haa, maya, nambarka maya, aabiisa Dooxa jooga.
Haa, okay. Xaguu Dooxa hadda jooga? Aabahood baa Dooxa jooga.
Haa.
Magaciis?
Asaa ku sheegaya.
Magaciis ee walaal, Dooxaana jooga, magaciis?
Ogaadeen 77, welcome. Sadaqada wax ku darsa cawada naan dheer.
Balika dhashiiko, dhashiiko.
Ogaadeen iga buuxi, ogaadeen.
Maxaa tiri? Ii sheeg, ii sheeg bal magacii aabaha, magacii.
Maxamuud Sayid Axmed.
Maxamuud Saciid Axmed.
Maxamuud Sayid Axmed Sheekh Muuse.
Maxamuud Sayid Axmed, okay. Intuu joogay? Ma in badan buu joogay?
Ya.
Ma in badan buu joogay Gadar ku raagay mise?
Haa, waqti badan buu joogay, haa.
Okay, dadka Soomaalida laga yaqaano wey, soomaha?
Ya, may.
Ah.
In yar xoogaa.
Jinsiyad ma jinsiyad buu haystaa?
Maxay?
Bal fahansiiyo, waxba maqalin kar, bal u sheeg, jinsiyad muu haystaa? Gadari miya?
Jasiiriyad buu haystaa.
Dhalasho ma haystaa, dhalasho jinsiyaddiisa?
Dhalasho muu haystaa?
Haa.
Okay, Sayid Maxamuud, okay.
Dhalashaa lagu dhahay.
Ninkan uu xanuunsanaya, il baan waxba ka arkayn, waanu xanuunsanaya.
Waana aabbaha?
Haa, bahay.
Okay, anaa okay, so anaa keenaya, anaa jooga, anaa soo xaqiijinaya.
Adduunyo waxay
Daaro anaa igu ogtahay, waa soo helaya dee hadduu Soomaali, nin Soomaaliya weliba jinsiyadda haysta, Gadari uu yahay, Dooxa joogo, magacaadii sheegtay wato, waa la helaya, toos baa loo helaya.
Google ku
Ah. Meeka gogolaha ku jira waa awowgi, isaga maaha, waa awowgiisa weeye, waa Sayid Waa Sayid Axmed weeye oo Qaahiro joogi jiray oo gabadh Carabeeda qabi jiray weeye, kaa waan garanaya.
Awowgiisa aabihiis dhalay waaye dee. Awowgiisa aabihiis dhalay waaye dee, waa wiilkiisa.
Haa, kaas waan garanaya, odaygaa waan garanayaa. Waa inan wariyaana wuu dhalay, inan wariyaa Axmed joogjan uu dhalay, Maxamed layaa wuu dhalay, waan garanayaa. Kaas waan garanayaa, Qaahiru ku guursaday, gabadh ku guursaday, waan garanayaa, Masriyada ku guursaday, si fiican baan u garanayaa kaas. Laakiin ma isaga awowgiisa kaas? Sayid Axmed.
Awowgiisa aabihiis dhalay waaye, haa, sooman awow aaba dhalay miya, Maxamed?
Ha okay.
Ya.
Awoowo aaba dhalay miya?
Haa, aabbahay buu dhalay, awowgeen sawirkiisa aabbahay buu dhalay, haa.
Waa kaasaa.
Ah, okay, hadda waa reer macruuf wey, waa la garanaya, waa reer macruuf hadda kaa hadduu yahay, waa reer macruuf.
War waxaana ka dhalatay iska tirtir qabiilkan iyo wax kala sheego, suldaano.
Maxaa dhacay?
War waxaana naf ma laha niyo.
Dadkan waa la sixray, waa la baabay. Isaaqa taqiina ma aha.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay, boqor? Maxaa dhacay?
Billah, gunnimada ay ku hadlayaan daa dhegeysata laba ku qabanaysa.
Me wallahi waa khalad dee horta Isaaq waa dad oo maaragtay.
Nin dhan oo odaygaas macruufkaa dhalay ay waxay wariyade ma ahane fuusta weeyaane oo isa daarad.
No, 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 hadda odayga anaba garanaya, odayga anaba si fiican u garanaya. Qaahiruu tegey, gabadh wuxuu guursaday Masriyad buu guursaday, xaggaasuu joogi jiray. Nin ilaa iyo 60kii meesha ka shaqaynaya buu ahaa, doorashooyin ka qayb geli jiray. Wuxuu dhalay inan wariyaha Maxamed la yidhaahdo, Xamar xitaa mar ka shaqayn jiray buu dhalay. Anaba si fiican u garanaya, anaba si wanaagsan u garanaya, soo maha? Oo waxa weye waxa soo gaaray awowgay, Ilaah u naxariistay, Sheekh Cali Warsame oo jaamacadda Asar ka baxay. Daar waad garan, Sheekh Cali waad garanaysaa.
Alwaxda uma ahay buu sheegaba, saa sheegaba.
Haa, saaxiib way isku soo gaareen Sheekh Cali Warsame iyo isku soo gaareen oo Masar bay wada joogi jireen oo isna ka baxay jaamacadda Asar buu ka baxay. Haa, dee anaba garanaya, soo maaha?
Alictisaam kitaabu sunna alitixaadki.
Haa, dee itixaadkii iyo Ikhwaan Muslimiinkii.
Asaa ka sheekeeyaba caaw, asaa sheegaba.
Dee haa, ileen Sheekh Cali
Markii dambe laga dhigaya guddoomiyaha alwaxda laga dhigay.
Dee Sheekh Cali Warsan soo muu ahayn dadkii Ikhwaan Muslimiinkii culimadii u horreysay Soomaaliya soo gaadhsiiyey madhabkii Ikhwaan Muslimiinka ee ma garanaysa gobolada dhexe ka noqday guddoomiyaha ka noqday? Weliba Sheekh Cali 92kii buu yimi Soomaaliya oo ka noqday guddoomiyaha ee xilligan ka sheekeynaya waa dhowr iyo toddobaatan, 74kii meelahaas weeye ay Qaahira wada joogeen, ma fahmaysaa?
Niyo ninkaan nin maskiin weeyo, calooshana huriya caawo, derbi buu seexan jiray, derbi Xamar.
Anu haddaan soo galay, haa, laakiin dee waan si fiican baan u garanaya taariikh, waayo awowgay baa joogi jiray, Sheekh Cali Warsame joogi jiray, soo maaha? Oo dee joogi jiray oo dee Sheekh Cali Warsame iyo dee Sheekh Daahir Cali, Sheekh Daahir Xasan Daahir Aweysna waa family, inaad taqaana mooyaane, waa family, ma fahamtay?
Xasan Daayar Aweeska ceerka ahaa.
Haa, dee waa family iyo Sheekh Cali waa family, haa, waa family dee soo family dee.
War caawa soo noqonay Isxaaqa gasheen caawa saa u socoteen.
Haa, waa family dee. Daahir ba saa aqoon Sheekh.
Waa ogaade.
Sheekh
Sooma qabo.
Haddaba gabadhuu qabo
Dee haa.
Gabadhu qaba ina xas daara was, ina Daahir Was buu qabaay si caloo samee.
adeerkeed maaha. Xasan Daahir Aweys.
Hadda Suldaanow, ninkan maxaa ku kabay dhalinyarada xaaladda jeexjeexda odayga?
Haa, dee, hadal
May, kadaa suldaankan carabu iska jooga, wax ma haystee, laakiin nin fiican wey. Fiiri, ani guntaan dhacba, ani qofku inuu waxba haysta dhib uguma haysta, laakiin gunnimada waxyaabaha ku hadalka annaga hadda gabadha habargidaanay tiri juuq uma dhihin annaga habargiin maa taa oo ku qaadanay. Iyagu maantaasoo dhan waa rogrogayaan iyadoo oo waxaa weeye da ariyadee waxaas ka sheekayna. Annaga waxaas ma toor ma u haynaa, waxaas annaga toor uma hayna yaa meeshaan qofka ama caawa ama isaga tag waariyadii waxaas.
Afxumada, haa, afxumada waa ceeb weeye. Qofka hadda wax taraysa tar, haddii kalena afkaa ka hayso. Absolute, absolute.
Maantoo dhan waariyadee annagu iyagoo waxba haysan ay halkaas warkale la fadhiyaan falanqo, hadhow soo qol kasoo furaysa ka sheekayhayaan ayadee iyagaas cayha.
Intaa weeye, haa. Afxumo iyo wax la'aan hadda qofka isku darto waa dhibaato. Afxumo iyo wax la'aan waa dhibaato weeye. Marka ama qofka afkaa ka hayso ama wax ku darso, haa.
Waxbaan kuu sheegay, dhegeystayaa, waxbaan kuu sheegay, dhegeystayaa. Isaaqan kaaga warramay, dhegeystayaa, reesha Isaaqiya halka ay noloshu maraysaan aan ku sinaafaysiyaa saa ugu jira marayaa Isaaqan ku fahamsiinayaa. Sugiyaa, waxbaan ku tusinaa, sugiyaa, one minute ya.
Saku xiran aqalka saboor iyo harka waa isku kadarsan hooyo.
Sugiyaa, waxbaan ku maqashiinaa, sugaa marayaa, one minute.
Marwa muudgal, Marwa muudgal, adeer.
Haye, haye. Xaadir.
Sug hal mar. Habeen hore ma xasuusataa? Habeen hore ma xasuusataa? Xiisay soo qabsadee, xiisay oo isaaqaaniyo maxsi xiisay soo qabsadee Soo qabsa tir.
Isaa joogta. Soo qabo xiis, haa.
Soo qabay uu leedahay, waan u diraa. Fiiri.
Gastigan waa qof laga
Habeen hore gabar oo hooyadeed ay kansar qabta ma diideen ee Habar Jeclo ee Ciise Qalanji ma diideen inaan caawiyo.
Haa, laakiin waa tii aakhirkiibana waa dhameeyeen sida la sheegay.
Dhegeyso. Qolkiisu soo saaray 3 habeen iyo 3 maalmood qolkiisa saareen 140,000 oo aruush.
Yaa, waa ogay.
Waa 3 habeen iyo 3 maalmood. Dhegeyso, wuxuu isoo duuba marka, dhegeyso.
Weliba gabadha hadda 12,000 bay haysataa, ma garat? Dee xanuunkeedana waad garanaysaa.
Ilaa maxaa leedahay 8,000 oo kale haddii loogu daro, dee qof baa raacaya Hindiya, qarashkeeda iyo hawshkeeda waa taqaanaa. Marka wixii aad dadka uga heli karto uga qaad adiguna, insha Allah.
Ma maqlaysaa?
Waa goorma?
Waa xalay isoo duba xalay.
Ya Ilaahay yaa yaqaan.
Marka horena annagu habar jeclaynu nahay, Isaaq baana la yidhaahdaa, dhoq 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 dhoq, futaday kala qaadaya, xagga warwareegayaan. Iminka wuxuu leeyahay, waar inaad waxa u qaadi karto u qaad, waa isoo wacaya maanta oo dhan. Inaad waxa u qaban karto u qabo, haye.
Adeer, marka haddaa muxuu hadduuba saa kula hadlay, muxuu haddaa muxuu tumbaraacayo? Waxaan waa nooc hadduu saa kula hadlay maxaa khaldan? Yab ya marka.
Maantaasoo dhan waxbay iska sheeg sheegayaan. Anigu waxaas ma jecli, anigu la ila rabto jecli. Anigu waxaan jeclaa qofku waxaan ana haddii gabar Habargidir timaad halkaas soo fadhiistay tiraa aniga caaw yaa tahay iyo buuq iyo qaylo doona maayo cay. Qofku hadduu aniga qabiilkaasa ay yidhaahdo oo qabiilkayga sheegto, xitaa saasuu laandheer ku yahay mogta. Midda
Horta Boqor Daahir, midbaan kuu sheegayaa. Horta mid baan ku fahansiinaya dadka Soomaali, mid baan fahansiinaya, mid dhegeysta. Waxaad ogaataan qofku haddii ay duruuf iyo dan hayso qabiil maaha. Horta taa aan isla fahanno. Shantiina kun ee qofna daawanayo, qofka haddii ay baahi hayso oo duruufi ay la soo deristo, qofkaasi waxweyn qabiil wuu ka baxayaa. Qofkaasi qabiil maaha. Hadda eegal madeerayaal, waxaa la yidhi neef la gowracay meel kama waabto. Qofka haddii baahi hayso oo u baahan yahay, qabiil lagama dhigi karo. Cidduu doono ha ahaado, waa qof Soomaaliyeed, ha la caawiyo. Taa ogaada madeerayaal, waayo baahidu dhibaatay leedahay. Marka qof baahaysan, duruufi hayso, yayna qabiil u eegin, yayna cid ku ximin. Qofkii wax siin kara ha siiyo, Ilaahay dartii ha u siiyo. Yayna marnaba odhanin qofkaasi waa qolama, sababtoo ah qofku marka uu baahan yahay waa qof baahan. Qof baahanna qabiil ma aha. Marka ilmaadeerayaal, Ilaahay khayr haydi siiye. Qolka Daahir anigu waa ku xidhanahay, tiim sadaqana waa ku jiraa. Waxaana aaminsanahay in Soomaali, aniga faamiligeyga reer baahan baa, qof baahan baa laga soo helayaa. Daahir faamiligiisa qof baahan baa laga helayaa.
Reerkayga waxaa ka buuxaa dad baahan ay u badan yihiinba.
Shantaa Aad iyo aad. Marka in adeer yaan la odhanin reer hebel waa caynkan. War way dadku waa wada baahan yihiin. Soomaali baynu waan is ognahay. War aynu isqacan qabanno oo Daahir ayaan lagu cayn ciddii u timaad. Aniga Daahir luuqa wada aragtay inta qofkan kuu soo dhigo maalin walba daaqada markaan soo qabsado, intaas kunoo qof ay u dhahaa Daahir, Daahir aanu tagno, Daahir aanu tagno. Haddana waad aragtay in qofkan kuusoo Daahir kuusoo gudbiyey. Ilaa baan kugu dhaariyey. Because of qofka wanaagsan dadku way og yihiin, qofka fiican dadku way og yihiin. Yaa Daahirow, adna middaa kuu sheegayaa si sadaqadu aanay kaaga nusqaamin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay sideed qolo.
War haddii Isaaqan iyo doorkaan naga ceshta iyo doorkaan Naga hadlaynayo.
No. No, Inaad may sadaqadaadu way shaqaynaysaa.
Waxna ma bixiyaan. Qof wax ma siiyaan, maba aaminsana isir in la dhimanayo.
Saddex qolo ama sideed qolaa la siiyaa sadaqada. Ilaahay markuu ka hadlaayey uu ka sheekeynayay sideed qolo, waa kuwa maxaa ka mid ah? Alfuqaraa, kuwa aan waxba haysan, almasaakiin. Fuqarada iyo masaakiinta farqa u dhexeeya. Fuqarada iyo masaakiinta waxa weeye mid haysta iyo mid qadeeya oo saddex waqti hal waqti cuna, waa fuqaro iyo masaakiin. Walcaamiliin calayha, kuwa ka shaqeeya sadaqada ururiyana way ku baxdaa, oo ilaahay quraanka ku sheegay, suurata Baqara ku sheegay, way ku baxdaa. Iyo kuwa deymoobay, qaamoobay. Weliba Daahirow, waxaa jira dad badan oo qaamoobay, kuwaana waxaad samaysaa inaad iska xisaaro boqoro. Dad qaamoobay oo deyn lagu yeeshay baa jira, ama waddanka ha joogaan ama meher ha kacaan. Kuwa qaamoobay waxay ku jiraan kuwa ay sadaqada ku baxayso. Kuwa deymoobay aad ha loola socdo. Sidoo kale ilma adeerayaal, Soomaalidu wanaagga way ka xanaaqaa, isma sheegto. War qofka baahan, ilma Ilaahay baan idinku dhaariyey. Aabbahay wuxuu igu odhan jiray, aabbahay almost wuxuu maya afar jeer buu xajiyey, waa 90 jir, waa jiif caaqil. Wuxuu igu yidhi qofku hadduu kaala hadlo caloosha, indhaha isku qabo, waxaad hayso sii. Caloosha muxuu ka wadaa? Yacni hadduu qofku baahiba kaaga sheekeey, ku dhaho waan baahanahay maanta oo baahiba haysa, ha oran yaa tahay, xaggaad ka timi, waxa hadhi waxaad hayso gacanta geli, u dhiib. Qofku hadduu baahi ay hayso caawi. Qabiil baa tahay, qabyaalad baa tahay, waxaa hala joojiyo. Daahir Cali sowow, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Anigu waa kuu ducayna, maalmihii khayrka badnaa baa lagu jiraa. Waxaan qiraya inaad tahay nin Soomaaliyeed oo gob ah, ummadda caawiya, ummadda garab qata. Halkaa intuu qol soo furo, waxa weeyaan qof miskiin oo baahan, waxa weeyaan $5,000, toban $10,000 ku dhufta. $5,000 ama 10,000 qof lagu dhuftay oo Soomaaliya joogana, dukaan bay u furaysaa, meherad bay u furaysaa. Inta meheradaas ay furan tahay, wallaahi bilaahi tillaa ajar baa kuu socda. Ajarkaa wuu kula leeyahay qofka, ajarka waad la leedahay because of Ilaahay adigu kugu soo dhiibay. Marka adna taa aamino. Dee wax weeyaan lagu dhiiqayn oo dhiiqa lagu gelin oo qabiil lagu gelin oo xumaan lagu gelin, ee inta wanaagga ka raac. Haddee wanaagga ka raac, wanaagga ku shaqee.
Khayrka ku shaqee, ummadda soo qabo, ummadda caawi. Weliba kuwa waxaa jira, Daahirow, waxaa jira qaar aan codkooda meel gaarin, caan aan ahayn, oo wata 800 oo follow ah, 1200 oo follow ah, oo baahan oo baktiyaya oo hoosta fadhiyo, cid soo qaban kari weyday. Kuwa aad ugu fiirso. Intaas caawa sirtaasaan kuu sheegaya. Kuwa aad u baahan oo aan caan ahayn oo follow badan haysan oo aad u baahan baa jira, oo laba laba kun oo follow wato, hoosta fadhiyaa jiro, cid soo qabata waayo, cid hadasho waayo baa jira. Daahiro, kuwa aad ula soco, aad ula soco, boqor.
Bal suldaano buuxiya dadka bal la hadalow sadaqada ku boori inta ka dhiman.
Haa, ma waa ku boorinaynaa dadka. Mid baan u sheegayaa, saddex qodob baa dadka u sheegayaa. Dhegeysta, ilma adeerayaal, saddexdaa qodob dadka anfacaysaa, aniga ma anfacayso, waa idiin sheegayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis Bukhaari ku sugan ku sheegay oo uu yidhi: idaa maata ibnu aadam, haddii uu bini aadamku dhinto, camalkiisa dhammaan, wax kasta, wax kasta, wax kasta waa la joojiyaa. Qofku hadduu dhinto oo xabaasha loo qaado, naxashka la saaro, saddex waxbaa u raaca xabaasha. Bal aad ugu fiirsada xadiiska, saddexdaa wix xabaasha u raaca aan idiin sheego. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam wax raaca maaluh, waa maalkiisii kow, wa camaluh, iyo camalkiisii laba, wal ahlu, iyo ahalkiisii. Maxay kala yihiin? Naxashka lagu qaadayo, ma jarafadda, ma daraqadda, waa ahl, waa maalkiisii, waa la soo iibiyey, waa lacagtiisii. Furaashka la saaray, waxaas waa lacagtiisii. Waa yahay. Ehelkiisuna waa kuwa qaaday ee xabaasha geeyey, waa laba. Camalkiisuna wixii uu shaqaystay. Haddaba marka uu xabaasha tago maxaa soo noqda? Labaa soo noqda. Waa labadii? Waa maalkii iyo ehelkii. Walaalkaa, hooyada way soo noqonaysaa, xabaasha kula geli mayso. Iyo maalkaaga iyo majarafadii lagugu aasay xabaasha lagaga dul tegi maayo, waa lasoo qaaday, waa loo baahan yahay, adduunkaa looga baahan yahay, waa lasoo ceshanaya, waa lasoo qaadanaya. Maxaa baaqi noqda haddaba? Waa camalkaagii bes. Waa nin iyo camalkii baa loo kala tegey, way isku dhammaatay. Hadeeg, sidaa awgeed ba Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wax allaal iyo wixii aad hormarsataan, hadeeg, wamaa tuqadimuu, wamaa shay oo tuqadimuu aad hormarsataan oo aad ka qaadaan nafiina ka qaadaan, tajiduuhu, waxaad ka helaysaan. Waa xaggee? Waa xaggee? Waa aakhire ka horeysa, xaggaabuu sii aadaya. Yacni wixii aad maanta hormarsato ee aad maanta adduun ka hormarsataa, xaggaas ku sii horeeya. Waa maalintee? Waa maalinta yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun. Maalna ma anfacayo, awlaadna ina anfici mayso. Awlaad ma jirto, 10 baan dhalay iyo 20 baan dhalay iyo Isaaq baan ahay iyo Habar Gidir baan ahay iyo ma shaqaynayso. Na qof kasta wuxuu leeyahay: yaa rabbi, nafsi, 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 ilaahu badbaadi, ilaahu badbaadi. Ambiyadii iyo nebiyadii waxa lagu leeyahay, nebiyadii Ilaahay baa waxay leeyihiin: ilaahuna badbaadi, ilaahuna badbaadi. Bal meesha Nebi Maxamed ducaysanayo uu leeyahay: yaa rabbi sallim, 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 ilaahu badbaadi. Ka waran adigoo insaan yaro daciifa, Nebi Maxamed baa ducaysanaya, qiyaamii ducaysanaya. Bal ka sheekaado yaroo insaan oo daciifa, ka waran. Sidaa awgeed sadaqada waxaa la yidhahda, caawa aan idin fahansiiyo, sir baan idiin sheegaya. Sadaqada waxaa la yidhi, nebiga calayhi salaatu wuxuu yidhi: asadaqa tadfacu lbala, tadfacu lbala. Sadaqadu waxay kaa xijaabaysaa wax kugu soo socda. Gaari, shil gaari miyaa kugu soo socda? Jar miyaad ka dhici doontaa? Khaatimo xumo iyo wadnuhu ku istaaga miyaa? Dhibaato kale miyaa? Ubad la'aan miyaa? Caqiib iyo madhaleysnimo miyaa? Waxa weeye guur la'aan miyaa? Faqri miyaa? Cudurrada faafa miyaa? Sadaqadu ahli asadaqa tadfacu lbala. Sadaqadu waxay xijaabtaa dhibaatooyinkoo dhan bay xijaabtaa. Waa qodob. Ka labaad maxaa la yidhi? Asadaqa laa tanqusu almaal. Sadaqadu xoolaha ma nusqaamiso. Caawa haddaad $500 haysato oo aad 200 bixiso, waa ballan, waa taxaddi, anaa caawa ku ballan qaadaya, maybe almost after 24 hours boqolkii waad haysataa. Hadeeg, qof kastoo tijaabi, qof kastoo tijaabi caawa. Qofka caawa $1000 haysta ee hadda $500 sadaqadaysta, in yar kadib Ilaahay meel kale ayuu ka soo gelinaya, meel kale isagoo aanu ogeyn baa Ilaahay ka soo gelin. Waayo, nebigaa sheegay, wuxuu yidhi: asadaqa laa tanqusu lmaal. Sadaqadu xoolaha waxba ma nusqaamiso, totally ma nusqaamiso, way siyaadisaa sadaqadu. Sidaa awgeed haddii aad wax hayso, sadaqada la bax. Sadaqadu maalin aad adigu u baahnayn oo adigu aad u baahan tahay oo aad qaawan tahay oo Ilaahay hor taagan tahay oo qoraxda la soo dhoweeyey oo naarti taa tahay oo jannadii taa tahay ood camal u baahan tahay ayaa wax ku hor joogta. Hadeeg.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah intuu saxaabada la hadlayba wuxuu ku yidhi: "Tacrifuun, tacrifuun, tacrifuun man huwa muflis? Ma taqaanin qofkaas?" Say dheheen: "Dee rasuulka Ilaahayow, waxaan u naqaanaa ninkaas nin garanaysaayay man laa cindu maalun walaa banuunun walaa fuluusun, midaan waxba haysanoo caydoo lacag haysanoo dee xayraan baan u naqaanaa." May buu nabigu, maa kaa maaha. Muflis waxaa la yidhahdaa ninka qiyaamaha intuu yimi isagoo qaawan garoonka la taagay ee halkaas soo fadhiistay ee camalkiisi la qaybiyey. Camalkiisiba waa la qaybiyey. Maxaa lagu qaybiyey? Sadaqa muu baxsan, waxba muu hormarsan, wixii uu soo shaqaystay dad baa loo qaybiyey, waayo dembi buu shaqaystay, wixiise waa la qaybiyey. Dabeedna isagoo qaawan baa istaago, dabeedna malagii naartaa yimi, dabeedna wuxuu ku tuura naarta, naarta lagu tuura, dabeetana waxba ma haysto, waa muflis, muflis wey. Hadeega sida awgeed anigu waxaan ummadda ku boorinayaa inay sadaqada ogaadaan, sadaqada ogaada, sadaqada ogaada, sadaqada ogaada, camalka wanaagsan ogaada. Saddex nin.
Nabiga saas Nabiga sal Allah alay wasallam tiri haye waaye xiis xaragaan siino.
Sida sida.
Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Codkayga ma maqlaysaan horta?
Haa.
Daahirow, aad baan kuu salaamayaa. Haddii cidi gob tahay, Daahir baa goba. Maalin walba halkaa wuxuu keenayaa oo qolkiisa uu soo saaray waqtiganuu hadda dadka siinayo naftiisuu siin lahaa, laakiin wuxuu habeen iyo maalin Daahir u xiiqsan yahay waa qof maskiin oo caawinayo. Midba caawa aad ii diirisay, weligii daaqad ma soo korin Daahir moonuman sideedaan walaalow nahay. Waxa weeyaan qabiil aanu cid wax ku siinin, cid aanu garabkiisa ka dhaqan markhaatiga uga furaya. Waxa aad ii diiriya caawa halkan soo saaray inankaasi qabiilkiisuu sheegay, waa lagu wada doobtay. Matii war cid reerka tirisay oo tiri intaasina waa intaa, intaasina waa intaa, ma jirto.
Maya, Sacad Yunus ma laangaabis yaqaanaa? Ma afar qof oo istaqaanaa?
Haa, Habar Yoonis waa reerka Isaaq ugu badan, soomaad garan. Cid istaqaana iyo cid iska war haysaa ma jirto. Isaaqoo laba kala saara walaalayaal. Dee qadiyadda markaad halkaa dhigtaan, annagu qof baahan ma lihin iyo qof TikTok waxaa ka sameeye ma lihin. Inankani daanu in laga khashaafo ama in lagu diido male. Waa inankaa maskiinka ah, afka gaaban, degan, akhlaaqda badan ee halkaa fadhiya ee aad arkaysaanba af Soomaaligiiba inuu si fiican u garanay baa leedi. Yaa ku dhalay? Yaa kasii dhalay? Qabiil baa ku waalateen. Qofku hadduu yidhahdo Isaaq baan ahay, macnaheedu ma qasab baa inaad garanaysaan? Xadiis buu ku qoran yahay. Qof ku kalifayaa oo qabiil.
Waxayba ku leeyihiin Isaaqu sayidba lama baxaba.
Yaa Isaaq tiriyey? Qofku hadduu yidhahdo Isaaq baan ahay, macnaheedu ma inuu iin soo jeediyo, ceeb soo jeediyeyba? Maxaa inankan ka maqan? Sababaad uga khashaaftaan iyo sabab tirahdaan maaha Garxajis ama maaha Habar Yoonis ama la caawinayay iyo inantaa halkaa qabo, cid wax ku darsatay ma jirto. Daahir ba halkaa ku caawinayay iyo tiimka halkaa dadkaa wada saaran. War haddaydan dadkii waxba ku taraynin, Isaaqow, dadka eedda kala tagay inta inankaas inkuu idin wacdinayda oo reer waad wada yaacdeen. Dadku inay wanaagga ka cararaan baan kuu sheegayaa. 5,000 iyo baa daawanaysay inankaasi markuu xadiis biloobay, uu sadaqada ka sheekeeyey ee wax walba ka sheekeeyey, waa la marka Daahirow, anigu waxaan ku leeyahay walaalo, guulayso, nolosha kuma hubayso, adduun iyo aakhiraba waad sii shaqaysatay. Maalin walba cidaanad afkahay baad u qabsantahay oo inaad ku qabiil ahay ood qabiil ka meedhan tahay, inaad isagii iin ugu sii dirtaan oo Daahir sii qabsataan waa laga gudsan yahay. Saaqeeyo isku noqda baan idin leeyahay.
Mase wax fiican baa sheegta, si fiicanna u ahaa shaqo laabsiyo.
Aad aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, guulaystaan idin leeyahay walaalayaal.
War Isaaqan mujida xiisay saan ugu doodayna waa ku xiiqnay. Ma yaqaanaan istaraatiijiyad dagaal dakaanada ay ku jiraan dadkay caayayaan iyo colaadda kala dhexaysa ma yaqaanaan. Inay iyagu dhexdooda waxay isu qabaan ay qarsadaan ma yaqaanaan. Dhexdooda waxay isu qabeen qarsamayaan, meelna taagan yihiin 12-kaas.
Waa qaldan yihiinay Isaaq dadka.
Ma aragta adigu? Fiiri, qolo aan Isaaq ahayn oo uga sheekayso xisbiyadoodii wax ka yaal Somaliland uga sheekaysa TikTok, ma aragta? Daaroodku iyagoo isnacab oo Maryaxaan iyo Majeerteen isla leefayaan, iska sheekaystaan, isku qaaran yihiin. Kuwaani waxay ka sheekaynayaan Wadani iyo waxay ka sheekaynayaan Kulmiyi iyo Kulmiyi iyo Wadani. Maxaa naaga anaga TikTok iyo meesha sumcad laga dhisayaa? Bulshanimo, bulshanimadeeni iyo qabiilnimadii may noo difaacaan imaanka laga qaadka.
May walaalo, wallaahi.
Iyagunbaa iskala qaaqaadaya oo waxaad u malaysaa waa hadda hal reer oo le Isaaq oo laysugu tegay oo diyaaradihii qaranka iyo hubka qaranka iyo ciidanka qaranka loo adeegsaday oo maanta la rabay inay dhulkooda dhistaan oo dalkooda ay madax banaaniyo xorriyad u helaan, oo qof kastoo Isaaqa la rabay inuu xil iska saaro siday dal madax bannaan u noqon lahaayeen, unbay iyagu baa Ilaah isku sixraba, iyagunbaa isku mashquulsanba.
Aad iyo aad Ilaahay.
Annagii marka maxaan waa xiiqnaday kanaan gala shaqada ani aan ka shaqaynaya Xamar 8 bilood, waxaan u risangareeyey qadiyadooda awgeed aan u risangareeyey inaan ayagu u hadlo.
I know, wallahi, I know.
Wax nasabnimo ah oo ay leeyihiin buuq maanta oo dhan oo hadlaya waaryeedee naga taga ku dhe, waxaan dad ma ahe, nasab ma ahe.
Maya wallaahi, cimaamada caawa ka dhacday way ismaydheen. Teeda kale, Daahiro, hal sheegaa, Isaaq waa reer ballaadhan, dhakada iskama saarna. Inankaasi reer buu yidhi, reerkaasaan ahay, reerkii uunbaa cabanayay, cid kale oo soo kortay oo diiday ma jirto. Annagu maanaan odhan Isaaq ma aha.
Maya.
Isaaq.
Ayagu maya, fiir, ayagu waxaa ku dhahdaan kaliya Isaaq hal xaba ka dhaadhiciye kiisaskooda, xisbiyadoodii iyo wixii iyo Cabdiraxmaan Cirahooda iyo Cali Waraabahooda iyo Biixigooda Hargeysa iyo Somaliland la joogaan. Halkan waa TikTok, mareemiya dadku. Halkan TikTok baa la yidhahdaa, fuustooyin baa laisku riixa, buuq baa ka socda, dad baa lagu caawiyaa, mar qabiilnimaa loo xifaaltamaa. Waxa hala qabsadaan jawigi lama haystaan Isaaqu.
Hadduu hadlo ma inbaa u qaadanaysaan? War waa la kaftamaa meeshan, TikTok baa la yidhaahdaa. Haddaa wax walba dhab moodaano, wax walba haddii kelmad laydin yidhaahdaa kacdaan, dee waa dhibaato. Teeda kale, magaca Isaaqaad ceebeynaysaan, aad dhakada iska wada saaraysa. Hal reer baa qalab gelaya, dhakadaa la iska wada saaraya iminka.